Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsantaha Cabdullaahi Kulmiye. Qoraalkii maanta aan soo saarnay waxa uu ka turjumayaa waxa ay tahay walwalkii kasoo kordhay hakadka ama warbixintii saxaafadda la gaarsiiyey shalay ay ahayd in shirkii uu eedeymo ka soo baxaan, eedeymahaas oo ay madaxdu ay isdhaafsadeen, muujinaysana inuu shirka hakad galay. Walaacan ka qabno iyo sida aanan raalli ugu ahayn in shirka uu sidaasi ku istaago ayaan ku muujinayna qoraalka aan soo saarnay. Waxaan kaloo ku muujinayna baahida loo qabo in shirkaas lagu heshiiyo oo wadahadalkaasi kasoo oo miro dhalo, isla markaana aysan ku kala tegin madaxda iyagoo aanan is-afgarad ka gaarin arrimaha khilaafka siyaasadeed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Marka kaas ayaan ku muujinaynay oo ay u muujinaynay madaxda inaysan ku kala tegin shirka.
Waa gartay. Marka qoraalkan aad soo saarteen dhinacyada oo dhanba waa uu gaaray. Marka maxaa tallaaba oo xiga oo aragti ahaan bulshada rayidka muddana waad la joogteen oo howlahan dusha ayaad kala socoteen, maadaama aanan waxba la idinka maqlayn? Marka qoraalkan wax ma ku kordhin karaa baad isleedahay dadaalkiinan?
Runtii waa ku kordhin karaa. Qoraalkan hadda waxaa inoo xiga inaan kulamo aan ku raadinayno madaxda aan kula kulmi doono. Intaas qoraal ku qoran iyo in ka badan aan la wadaagi doono oo xaqiiq ah. Isku dayi doonana inaan ka tusno dhinaca danta guud xaaladda hadda meesha ay marayso. Marka ma noqon doono qoraal midaan qoraal ku ekaano, wuxuu noqon doonaa midaan aan daba soconno. Sidoo kale waxaan wacyigelin ballaaran ka sameynaynaa qeybaha kala duwan ee bulshada si madaxda ay u ogaadaan in waxa laga sugaya ay tahay wax lagula xisaabtamayo oo loo dhiibta, aysan ahayn wax iyaga kaliga ay leeyihiin. Isla markaana wixii tala oo lagu biiri karona in lagu biiriyo, haddii aan qoraal ugu gudbin doono iyo haddaan intaa ula kulana aan u gudbi doono haddii aan yidhaahdo.
Waa gartay. Marka aad eegtaan kulamadan aad wacyigelinta aad ku samaynaysaan oo arrintana culayska lagu saarayo sidii xaaladda dalka looga gudbi lahaa isqabqabsigan, ma dhammaan dalka oo dhan baad ka qabanaysaan mise Muqdisho iyo meelo ku kooban?
Aniga qorshaheen waxa waa inaan dalka o dhan aan gaarsiino, iyadoo la muujinayo in shacabka aysan raalli ka ahayn ama aysan inta aanan si fiican ula socon ama wacyigooda gaarsiisnayn ay la fahansiiyo in khilaafka siyaasadeed uusan dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed. Marka taana waxaan isleenahay waxaan ugu hortegaynaa khilaafka siyaasadeed ee udhexeeya madaxda. Waxaa suurtagal ah inuu usoo gudbo dadka, oo dad badanoo wax magarad ah ayaa moodaa inay si kale u korinayaan khilaafka, u turjumaanayaan, wejiyo kale ka muujinayaan khilaafka, siyaabo kale u tusayaan dadkii in la isticmaalo laysku dayahay si qalad loo isticmaalo. Marka si taa aysan u dhicin ama loo yareeyo ayaanu dalka o dhan gaarsiin doonaa wacyigelintaas, dadkuna ay aan tusi doonaa waajibka ay u leeyihiin ama xaqa ay u leeyihiin inay siyaasiga ee la xisaabtamaan, kulala xisaab ama madaxda kula xisaabtamaan mas-uuliyadda ay u dhiibteen.
Waa gartay, Cismaan. Bulshada rayidka dadaalkeeduna ma yarayn.
Dhinacii siyaasaddana muddooyinkii dambe albaabada ayaa laga xirtay. Marka taas cid idinkaga garawdo ma hesheen qoraalkan ka hor horta?
Anaga dee baaqaasaa u fasiraysid in dabada naga xirta, laakiin waxaa noo muuqata in albaabo kale naga xirneen, cidda aanan ugu fadhin inay albaab naga xirto ama noo furto. Mar kastaba annaga doorkeena waa qaadanayna. Keliya waxyaabaha aan is leenahay doorkiina uu waxweyn u tari lahaa waxa ay tahay in arrimaha hadda ay isku koobeen madaxda oo de cid kastana ay dareemi karto inuu yahay mid aanan ku habbooneen talada in lagu koobo in madaxda keliya ay aan wax weyn ka tari lahayn haddii aan qeyb ka ahaan lahayn, amaba cid annaga nala mid ahay qeyb ka ahaan lahayd oo wax weyn ka tari lahaa. Maxaa yeele annaga hadda shirka u socda waxaan ku qanacsannahay runtii maaha, laakiin haddana waxaadan hurin waa lama diidaa la yiri. Waxaan ka dooraynaa inta ay ka fahmi doonaan inaan aan la hadalno oo aan mar kastaba aan haddaan ku dhex jirnay, haddaan ka baxsannahayba, mar kastaba annaga doorkeena waa qaadanaynaa, waana qaadanaynaa. Marka maaha wax hadda annaga cid albaab naga xiratay, cid albaab noo furtay aan ognahay ma jirto. Keliya talada meeshay ka qaloocan tahay oo dhihi karno alele waa joogitaankii waxbuu ka tari lahaa ayaa uun laisla fahmi laayahay amaba laisla ogolaan laayahay, laakiin mid reebaysa ama aan hakad gelinayso kaalinteena ama hoosha aan rabno inaan ku biirino arrimahan ma aha taa. Haddii wax la yidhaahdo waa mar kastaba dadaalkeena waa furanya, waana wadnaa.
Waa gartay. Cismaan Shaatax, waxaa tidhi khilaafkan waxaan ka baqaynaa in uu bulshada u gudbo, saas darteed ayaan in aan dhexda uga qabanno. Marka maxaa idin muuqda? Ma waxyaaba intaani ka badan oo dhinaca maamulada ah ayaa idin muuqda oo khilaafka saameyn uu ku yeelan karo?
Runtii de khilaafka marka hadda aragtid sida saameynta uu yeeshay magaalada way ka muuqataa, magaalada Muqdisho iyo dhammaan guud ahaanba Soomaaliya. Sidoo kale dadka Soomaalida way ka muuqataa markaad aragto social media hadalada naceebka ah ee la faafinayo amaba la isku gudbinayo oo mediaha, haddii ahaa lahayd mid shaksiyad ama mid qabiileed ama mid qoys, oo aad leenahay wax hadda loo baahan yahay aysan ahayn, amaba qofka waxaas sheegaya aysan ku habbooneen islaamnimo iyo shaksi ahaanba, aada moodo in maaragta uu aada usii kordhayo. Sidoo kale in dadkii madaxdu ay si kala duwan ula hadlayaan, iyagoo mid kastaba fikirkiisii oo isku daya inuu dadka geliyo, taa waxaa is leenahay dadkii way sii kala fogeynaysaa. Waxaa yeelay dalkan shacabku waxay u baahan yihiin in dowladnimada lasii adkeeyo, hore u socoto, in dalka doorasho ka dhacdo, in nabad iyo xasilooni la helo, in aan dib loogu laabo dhibaatooyinka. Intaa ayay rabaan. Marka hadda aan fiiriso habka wadahadalada hadda u socdaanna, waxaa moodaa inaan intaas tixgelin badan la siinin. Marka taas ayaan isleenahay waxaa markastaba muhiim ah inaan xasuusino madaxda, inaan mar kastaba aan ku dadaalno in dadku aanan ku kala qaybsamin wax aysan iyaga ay shaqo ku lahayn oo dantooda aanan ahayn, islamarkaana ay fahmaan xaqa ay dowladda ay ku leedahay iyo xaqa ay dowladda ay ku leeyihiin iyo masiirkooda siday maaragtaa ay go-aan ugu qaadan lahaayeen iyo cidday u dhiiban lahaayeen, cidday u hayso kula xisaabtami lahaayeen.